Ay habaarku waxba aniga habaarka dadka habaara iyo dadka caytama ku qosa. Nin habaartama nin itaal waayey, nin caytama nin itaal waayey, ninka wax haystaa ama wax samaynaya shib uu ka aamusaya. Marka Axmed Samatar waxaan leeyahay, Wadani waxaan ku odhanaya Axmed Samatar yaanu idinka baxsan. Qabqab hadda qabta. Kolley wuxuu hayay caloosha wuu sii daayey, mana soo noqonayo. Intaanu diyaaradda idinka raacin ninkaa meel ku hubsada. Ayagay faa'iido u tahay, ayaga ayay faa'iido u tahay. Runtii anu marka si walba aan u karkariyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qolka.
Waxaad ka warantaa Waa ninkii Xasan Dhiiqo, miyaad dhegaysan?
Ya.
Ninkii Xamar loo cumaamaday.
Madaxweynaha, maasha Allah, maasha Allah, madaxweynaha sharafta leh.
War hay, wuxuu ku hadlay miyaad maqal?
Tii ahayd maxaa ahayd ciiddii?
War diinta waa aflagaadaynaya.
Khudbaddii ciidda ee uu lahaa dad baa lacag la qaatay, waa caynkan iyo
Maya, maya. War Yurub buu ka hadlo, diintu aflagaadeeyey. Adduunyadanba waxaa ciidaya diintan Islaamka ayaa ku ah buu dhibaato.
Wariyow, intaa clip ilaah baa runti kale clip.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo Nin baa sheegaya, laakiin anigu niyo wayga daadegi weyne oo waxaan isiri clipka ma wada dhammaystirnaa waxbaa, laakiin marka dee speechkoo dhabi aad wada dhegeysatid baad fahmaysaa. Dadkana waxaa la isku xadaa dubba adoo hadlaya clip yar lagaa goynaya meelka. Dadkana waxa weeyaan kelmadda uu leeyahay waa nin madaxweynaha inuu si kale wax oo waa sidii Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale hadaladiisa loo gogoynayo la shiicaha jecel yahay, caynkan jecel yahay. Yani markaa halkaa dub waxaa loogu noqdaa.
Adeer, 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 i dhegayso, waad ogey. Egeeg, ninkani wuu dawarsanayey kowdhe. Hadalkana ma yaqaan. Hadalkana ma yaqaan, isagoo ku toosisanaya ayaa waxay la gashay. Eeg adeer, waxyaalaha aan dee gelin kaftan iyo hadal oo aadan soo qaadi karan baa jira. Diinta oo kale waxaad soo qaadan kartaa maaha. Ninkani dawarsi imaan la'aan iyo isagoo iska dhigaya nin yacni aan dee xagjir ahayn si waxoogaa ay u siiyaan nimankaa balagta leh.
Wariyo, marka bilxaqiiqa la eego iyo bil honest marka laga hadlayo, aniga opinionkayga, aragtideeda iyo Soomaalidu diinta way ku shaqaysataa.
Dawaliga kule.
Adeeg, waayo waxba ha eegin isaga ka wadaadka ah, ka ganacsiga ah. Ninka ganacsatada ee wuxuu keenayaa cunto dhacday dadkiisa oo keenaya, diintu waa xaaraan. Ka wadaadka ah dadkiisii oo la laynayo ama dadkiisii oo qabiilkiisa oo halaynaya ayuu ka aamusaya. Diintaasi waa jije. Marka niyo markaad eegtid Soomaalidu inaynu ku dhalanay oo aynu masaajidada iska tukano oo aynu iska rukuucno, laakiin asaab diin ahaan, practic ahaan, dhaqan ahaan inaad madi waa been. Waayo diintu qabiil 33 sannadood qabyaalad kumaynu jirnay. Adeeg, marka waxa weeyaan warriyo, xagga diinta marka anigay noqoto, waxaan ahay dadka aaminsan baan ahay, aad u aaminsan inaanay Soomaalidu diinba lahaynba ee ay ku dhaqanto dhaqan ahaan ay iska tukado caynkaas. Laakiin deeply ninka marka diinta aad aaminsanta, beentaad nacaysaa, kelmadda xaqaad ku hadlaysaa. Walaalkaaga Soomaaliyeed Kismaayo joogay Lawiyacdo joogay, gurigiisu waa kuu xalaal oo waad imanaysaa, waad la cunaysaa, waad la cabaysaa, waad la joogaysaa. Adeeg, waa sharaftaadi, waa hogaagii. Marka wixii aan arkayaba diiniyan aan arkayo, tacaal fadal ya Suldaan Dubbe, tacaal ya xabiibi, ishrab, akal, yani diintu. Laakiin ma aha wadarkasta wadaadadu waa shaqaysanayaan, waxaa cimaarada dhisaya waa wadaad. Wadaad iyo cimaarad maxaa iska soo galay? Adeeg, wadaad iyo YouTube maxaa iska soo galay? Marka inaad dee kuwaas buu ka mid yahay. Midka kale waxa weeye ninkan Xasan Sheekh uma baahna mucaarid, isagaas ku mucaarida ajnabiyiinta oo dhan dhegeyso.
Hor iyo dambe isagunbaa isku filan. Laakiin waktiga ninkan iyo Muuseba waxaa loo keenay mucjisa weeyaan. Dadka inagaana laku qaraacay, inaga un. Ninkan waa ninkii lalahaa Mareexaan waaye, iminkana ayagii baa qaylinaya. Eeg, farmaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi kaadida socotay dadbaan laayay haye, inagaa dooranay. Marka waxa weeyaan, ha ilaawi waxaan oo dhanna gacanta Ilaahay ku jira, gacanta Ilaahay ku jira. Ilaahayna ummadda xun ee liidara buu keenaa. Markaynu fiicnaanana, believe me, dad fiican oo Soomaaliyeedna way joogaan, laakiin waxay ku xidhan tahay sida inagu isku bedelo. Ilaahay ma soo dejinayo dad wanaagsan, inoomana keenayo until inta aynu isbedelayno. Halkaas Ilaahay wuu naxariistaa, laakiin ma naxo. Ilaahay naga nixi maayo, laakiin wuu inoo naxariisan. Wuxuu inoogu naxariisanaya marka inagu waaqiciga ee runta aynu qaadano ee ay naga daadegto ya ayuu Ilaahay inoo naxariisan. Oo ninkii ugu fiicnaa oo waxaa la horkici doonaan Suldaan Dubbe ayaa Habar Jeclo dhan horkici oo guf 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 halkaa mari aye oo xalaal ah. Oo haddii aad maalinna baashinku ku jiri lahayd, waxa weeyaan khaladka reerkiina waad karin lahayd, lahayd ilaa hoyaaqti war nimanku war eedhaha inaa naga daa maya taa ka boodo. Taas waa arrin yaroo dhacday bay ahayd oo waa la qarinaya. Halkaa waxaad usoo fadhiisatay inaad reerkaaga badbaadisatay awal. Oo maxaad ku badbaadinaysaa? Runta inaad ka hadashid, khaladkooda inaad sheegtid, wanaagooda waa wanaagooda, kii wanaagooda dee ka qaado waxdoosa maandhow kada kada kada, waxaas way ku wanaagsan yihiin, laakiin waxay ku xun yihiin anaa kuu sheegaya baad leedahay, anaa reerkayga taa iyo taas cashar baad ku helaysaa. Taas weeyaan waa dadaalka dadnimada qofka aan ku qiimeeyo, oo waxaad ku qiimeyn karto qofkani DNA-giisa, sunnigiisa. Dad badan oo reerkayga, reerkaaga ah waa kaa soo horjeeda. Qaar badan baa aniga iga soo horjeeda oo aad u ii dhibsada oo xataa idaacadda nacay nacay nacay, way naceen oo mamada jirta kabiya xaarkeed waa laysku tuuray oo labadeynaba laysku keen tuuray. Oo maxay ahayd? Marba huwan baa lalaku sheega. Mar waxaa la yidhahdaa berigii hore wuu fiicnaayo dubbe oo wuu wanaagsanaayo, laakiin iminka wax kalu ka sheegay. Dee waa adduunka, waa adduunka, maalinba waa weji. Haddama sidiinu xabaalaha 50 sannadood la fagurtaa. Wacdi baa jira, maalinba meel bay ka dhacaysaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dadkiisii. Wacdi walba waa inuu qofkii hor taaganaada u yidhahdaa halkaas waxbaa ka dhacay, war hagaajiya, war halkaa waxbaa ka dhacay, inaga astura. Waxay rabaan inay tooda u noqo. Midda kale, dadkeenu marka aad runta u sheegtid baad gaal noqonaysa oo nacas noqonaysa. Intaana waan ku ogahay oo de adna waad ku ogtahay inaad marka inadeerow waxaan hadalka soo gabagabeynayaa ninkaa la yidhaahdo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay nimankiina jooga dhulka hadlaya, wanaag ku hadlaya, sounds good, way fiican tahay codku, laakiin sheekooyinka waa laga daalay. Waa wixii Ceelafweyn, waa wixii magaalada yaacayay. Action baa loo baahan yahay. Nimankan Dhulbahantee waxay u baahan yihiin action ee talk ma baahna. Ninkaa la yidhaahdo Axmed Samatarna waxaan leenahay, waar Axmed Samatar wuu sii socdaa, waar wadadiyo idinkaa u baahan Axmed Samatar, qabsada, qabta qabta oo house arrest oo xidha oo gacmaha ka xidha, haddii kale
Haddii kale weydiin dhamaatay.
Ya.
Haddii kale wuu dhamaatay, alaabtiisa buu garaacaya.
Wallahi meel Xarigiisi meel horta meel baa u banaan intuu tago Muqdisho wuxuu odhanayaa dad waalan baan u tagnay, dad habeen iyo maalin soo jeedaan u tagnay, dad khamri iyo qaad cunayaan u tagnay, wax badan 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 oo iminka Hargeysa ka odhan karin.
Hay-adaha adduunka.
Hadduu ninkaasi ka baxsado meesha oo uu aanay wadani qaban inuu Kumiye dhulku Muuse kala dhinteene, believe me, waxay noo soo socda ruwaayado fara badan oo Muuse Salaaxa ayaa Axmed Samatar inoo socda. Haddii ay qabtaan ninkaana, waxaynu ogaanaynaa wadan inuu very genius yihiin oo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ay ku jiraan ayaynu kala ogaanaynaa. Marka Axmed Samatar wuxuu inoo yahay Waxaa tijaabo culus weeyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad adeer mahadsan tahay, wallaahi raggeeda. Axmed Samatarow, war ka carar, ka carar intaanay ku sumayn, intaanay ku sumayn ka carar. Hay-adahaagii iyo wixii aad warqadaha u qori jirtay ya hawlahaagii bilow. Meesha waxa ma yaaliini, ila wadigaa yidhi ma jirtee wax Somaliland la yidhaa aad ku noqnoqonaysay. Ya ciyaar bay ku jiraan, ciyaar ayay ku jiraan. Markaa saaka nimankaa reer Balidhiig waxaan leeyahay, sida wanaagsan u hadlay, tolkiinna wakaa idinla hadlay, ka bilaaba oo taga oo idinku taga oo ile Buuhoodliyo Balidhiig waxba ma dhexeeyaane u taga. Waa simbalde. Qurulugudna waynu sii taagtaaganna oo waa su hubaysanna nabadii iyo caynkan iyo nin iyo abtigii ninba abtigii qori la dul taga. Waxbaa jira waxaasina de goray dhammaanayaan annagu ama goor caqligu idinku soo degayo ma garanayno, goor caqligu idinku soo degayo annagu garan mayno. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal ninkan hadlayna aan eegno muxuu yidhi.
Haddaan dhinto maad guursan? Hadduu haa yidhaa, kabbaa ku dhici amba gergere, ilaan dhimashadaydun baad sugaysay baa meesha taale. Xariif buu ahaayo, wuxuu yidhi, xaaji, haddaad dhimato waan waalan. Say tiri, haddaad waalata maad guursan? Suu yidhi, nin waalan wax kasta ka filo.
Waayahay, wuxuu mahmahayaa ninkan. Markaa Soomaalay, ninkan Xamar loo cumaamada arrinkan Yurub uu kaga dhawaaqay ama waxaan uu dee ku waraaqaya, ma waxaa googoyseenba, ma wax hubaalaba? Ilaa anigu waan arkay kilibka, waan arkay, waan jiridhacooda wax muslina oo diintii garanaya oo dee sheikh ku abtirsanaya, shiikh dhal shiikh ku abtirsanaya, daa wax amaanaan arag sidaa u hadlaya. Waayahay, bal aan idiin saaro.
Baa deegaanadeena lagu shaabadeeyey inay yihiin maamullo lagu muransan yahay ama disputed territories. Kadib dadaallo fara badan waxaanu ku guulaysanay in magaca disputedka ah Qaramada Midoobay ay ka masaxdo ayna ku soo celiso gobolladii Soomaaliyeed 18-koodii. Dabcan halkan waxaa idinkaga muuqda maabka cusub ee SSC Khaatumo, inta deegaanada ay caawa ka taliso sida ay sax ku yahay. Marka haddii aadan ogeyn maabkaagu sida u eg yahay, aan idinkaga baydhee, sidaa ayuu u eg yahay. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen mashaariic fara badan. Khaatumo lacag baa la siiyey 2.6 million. Haddaan dul istaago, waa waxyaalaha la odhan karo waa markii ugu horreysay ee maamulkeenna ay usoo hoydaan. Mashaariicda waxaa ka mid a mashruuc la yidhaahdo SHF ama Somalia Humanitarian Fund oo kaa bidixda ku yaala. Markii ugu horreysay waxaanu ku guulaysanay in 2.6 million maamulka SSC Khaatumo deegaanadiisa iyo hay-adaha loogu deeqo si ay uga taageeraan hoos u dhigidda macluusha iyo dhammaan taageerada bini'aadanimo. Waa markii ugu horreysay 2.6 million SHF deegaanada SSC Khaatumo, State of Somalia. Yeah. Sidoo kale waxaa jirta isbeddelka cimilada iyo mashruucaad hore u maqasheen dhowr jeer oo Barwaaqa la yidhaahdo, oo malaa dhowr sano qof walbaba ka hadlayay. Maanta waxa aan la xidhiidhay, xidhiidhkii ugu horreeyay la sameeyey hay-addii samayn lahayd qiimaynta ama satellite imagery, taasoo lix goobood oo deegaanada SSC Khaatumo ah lacag 3 milyan oo doolar ah mashruuca Barwaaqa la yidhaahdo ka samayn doonta biyo xidheenno iyo dhulbeereed deegaanada SSC Khaatumo, State of Somalia.
Saad la socotaan, waa musawirkii, waa markii ugu horreysay bangi dhexe oo si casriya u dhisan uba ka dhismo deegaankeenna. Ladies and gentlemen, waxaanu la shiray dowladda Talyaaniga oo aanu ka qayb gallay shirar muhiima oo ku saabsanaa cadaaladda iyo xasilid abuuridda, oo aanu la yeelanay prosecutors aad iyo aad u sarreeya, qareemo aad u sarreeya oo danaynaya helidda Soomaali nabad ah, cadaaladna isku xukunta. Waxa aanu also kulan gaara la yeelanay International Criminal Court oo aanu u gudbinay dacwadii ama codkii lagu caburiyey SSC Khaatumo, ay ku dhinteen ilaa iyo 800 oo qof ku dhowaad, ay ku dhaawacmeen 2,400 oo qof, ay ku barakaceen ku dhowaad 300,000 oo qof. Codkoodii ayaanu safar dheer uga soo qaadnay Gooja Cadda iyo Maraaga, u keenay Den Haag magaalo la yidhaahdo, si aanu ugula kulanno madaxda ugu sarreysa ee International Criminal Court. Hogaamiyuhu waxa uu la kulmay guddiyadii jaaliyadaha ee Yurub intii uu Talyaaniga joogay, waxayna ka wada hadleen hanaanka wada shaqaynta maamulka iyo jaaliyadaha dibadda, isagoo markaa ka warbixinayay xaaladii guud ee SSC Khaatumo. Next one. Yeah. Dabcan intani waxa weeyaan waa maabo baan ugu talagalnay inaan idinla socodsiiyo ama riboodho ay ka diyaariyeen hay-adaha caalamku xasiloonida ka jirta laga soo bilaabo Garoowe ilaa iyo Salinta iyo wixii ay ku arkeen. Riboodhada halkaa laga bixinayo waxa ay ka warrameen inay yihiin maamul cusub oo hantiyey ammaanka deegaanada uu ka taliyo. Waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan ciidamada booliiska, ciidamada xasilinta iyo ninka halkaa hoose ku masawiran ee loo yaqaano Cabdimadoobe. Intuba anigu waxaan ku noolahay magaalada Lascaanood. Habeenkii 2da fiidnimo ilaa 3da gabadha yar iyo odayga Soomaaliyeed ee magaalada degan, haddii uu bajaaj wado iyo haddii uu makhaayad ka soo baxay, isaga oo aan cidna ka baqaynin ayuu si xorriyad ah ugu mushaaxaa deegaanka SSC Khaatumo oo dhan.
Waa tahay. Muxuu yidhi? Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Waa dantoodii iyo degaankoodii iyo noloshoodii bay ka shaqaysanayaan nimankaas. Ilmaadeerayaalo, faraha lagala baxo. Ilmaadeerayaalow, faraha kala baxa. Ilaahay haddaa garanaysaa, faraha nimankaa kala baxa oo farafaraynta ka daayi. Idinka tage maamul bay samaysteen. Waa kuwa idinla maraya maxkamadii adduunka idin hor dhigay iyo waxaa ku samaysteen. War hadoonan lahayda, war hadoonan lahayda, nafka qaada dee. Waddadii harraqli soo kaa idin mariye, nafka qaada. Wixii bay soo dhigeenoo fiidoowiya, wixii bay hayaa, before iyo after bay hayaa, wixii lagu garaacayay bay hayaa. Ilmaade rayalo.
Professoraa jira jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga oo maskax leh oo fahmad leh, laakiin trainingku au yahay very poor, oo ku soo qoraya waraaq: "Professor baan oo jaamacaddaasaan jooga."
Waxba idin qaadi
Waar markaasaad arkaysa waa Soomaali, weliba Soomaali maaragtay dee kala si kala ade soomada Ingiriisiya waxaana iska heli. Educational standards in Somaliland are very low, way hooseeyaan. Just xisaabtii af Ingiriis ku leh, war wax kaleba ha gelin, just mathematics and English competence. Laakiin anigu waan idiin sheegaya, anigu 8, 19 sannadood, almost 20 years baan diin jaamicad ka ah, waana sanadkii 40aad, 40 years aan jaamicadka wax ka dhigay: assistant professor, associate professor, full professor, full professor with a distinguished chair, and on and on. Waa darajooyin bay professoradu leeyihiin. I don't know halkan inaad leedihiin. Soo maad garan. Somaliland jaamicado kuwa adduunyada la tartama, even East Africa la tartama, weli ma hayno. Come on now, ma hayno, ma hayno weli.
Wallaahi billahi, wuu yaqaanaa. Ya muxuu yidhi? Gargariya, gargariyaa yaqaana ninkan. Ya Ilaahayow ku magan. Ya Ilaahayow ku magan. Markaa waxaan la yaabay oo ilmaad rayeelaan la fajacday ina Samatara wakaa dhammaystiray, ina Samatar baa dhammaystiraya. Bal wuxuu inoogu dhammaystiro aan eegno waaye. Markaa inta saaka waxaynu ku soo gabagabeynaynaa, waan idinkaga tegayaa. Horta ninkiina Cali Waraabe waad arkaysa, koronaqlu la iidi intii sii yaraydna dee waa loo muuseynaya, hawlihiisiina wuu bilaabayaa kala burburintii. Reerkayagii baa la xaday, cidagala laygu haystaa, dawayna gadhcase aynu garanayno, ma garanaysaa? Baddiina maalin dhowey waxay leeyihiin 26-ka Juun, maalintii aynu wada lahayn dee gobollada waqooyi, maalintii gobollada waqooyi 26-kii Juun ayaa Etoobiya ictiraafisa meesha ololeysa asay suuqa la marayay ayaga Naasleer waxaasay suuqa la maraysa, meelay ka keentay iyo cid wadatay garan mayno.
Faqriga yaala Somaliland.
Ma garanaysa kawdhe. Markaa waxaan leeyahay wax ictiraaf ah sidaa uu inoo sheegay.